Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo qaar ka mid a culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa maanta booqday xabaalaha magaalada Caynaba, kuwaasi oo maalmihii u dambeysay laga soo sheegayey in dayac ballaadhan soo food saaray. Mas-uuliyiintan iyo culimadiintani waxay sheegeen in la bilaabi doono, islamarkaasina ay ka qayb qaadan doonaan dayactir lagu samayn doono xabaalahaasi, iyadoo sidoo kalena lagu wareejin doono dayr ballaadhan. Waxayna sidoo kale ummadda islaamka ee muxsiniinta ka codsadeen in laga qayb qaato dayactirka xabaalahaasi iyo dayrkaasi lagu wareejinayo.
Waxaanu joognaa xabaalihii magaalada Caynabo, magaalada bariga ka xigay, xabaalahaasoo nagu dayacan amba bilaadayra, iminkana lagu aaso dadka, weli lagu aaso, qayba uga bannaanta oo lagu aaso, bilaadayrna ah, aadna markaa u fac weyn oo ballaadhan oo xabaalihii ugu horreeyey ee qadiimiga ahaa ee dadka lagu aasi jiray ilaa weligiiba ah. Xabaalahaasaannu saaka u joognaa halkan inaannu u gudbinno dadka muslimiinta ee muxsiniinta islaamka meel kastay joogaanba inay dhismahooda ama dayrkooda, dayactirkooda inay naga caawiyaan.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Walaalayaal, saa hore loo sheegay aana daawanaysaan, waxaa naga dambeeya xabaalihii magaalada Caynaba, xabaalaha ugu faca weyn leh, muddo dheer in la isticmaal ilaa haddana wax dadka lagu sii aaso. Xaqiiqata xabaalahaas aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Hadday tahay kudaafadaha ayaa soo gaadha, xoolaha ayaa daaqa. Waxuu noo sheegay maayarkii oo halkan taagan, bararkeyga taagan, oo insha Allah hadli doona, qaar geel geel ku dhacay, qaar geel baa ku daatayba. Runtii dayac weyn baa jira. Diintiina waxay noo sheegtay in aada loo ixtiraamo meydka, la ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu ka soo gaadhsiiyey kasru cadmi meyti kasrihi xaya, qofka dhintay laftiisoo la jebiyey waxay ka dhigan tahay isagoo nool in la jebiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaalaha si loo ilaaliyo ama yani loo ixtiraamo, nin buu arkay saxaabiya oo ku daqiiga ama ku fadhiya xabaal. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tu'di saaxib alqabri", ha dhibin qofka xabaash ku jira, ha dhibaataynin. Nebigu wuxuu ka soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka inuu ku fadhiisto dhuxul, inuu ku fadhiisto oo jirkiisa marihiisu ay gubtaan ayaa waxa u dhaantaa inuu ku fadhiisto xabaal. Dhammaan waxay tilmaamayaan nusuustaas in xabaalaha la ilaaliyo, la ixtiraamo. Marka walaalayaal, runtii dayacad weyn baa ka jirta halkan. Waa in dadka si guud muslimiinta meel ay joogaanbana maqlaya inay gurmud usoo fidiyaan. Waa sadaqa jaariya weeyaane, Ilahay hortii la soo baxaan qof kastoo muslima, gaar ahaan deegaanka reer Caynaba. Waxaa laga yaaba dad badan daawanaya ama qurbaha jooga ama gudaha jooga inay waalidiintooda ku aasan yihiin.
Insha Allahu tacaala, kelmaddeedu waxa weeyaanuun in xabaalaha aynu dayactirno oo aynu dayrka iyo runtii aynu ku xidhno. Waa la qiimeeyey, injineerkii baa hadda halkan inala jooga oo lineka inagula jira, Injineer Cabdicasiis. Waxa weeyaan 700 oo mitir in ku dhow weeyaan cabirkeedu dhinac walba, squarekeeda guud. Lacag ahaanna runtii waa la qiimeeyey oo annaga iyo culimadii runtii maalinkaa nala socotay waanu qiimaynay. Lacag $8,000 ah ayaa runtii ay ku qiimaysan tahay. Waxaanu aad iyo aad u jecelahay markaa insha Allahu in laga soo qayb qaato oo marka la dayactiro kadib, insha Allahu, annaguna ka dowlad hoose ahaan inaanu nidaam u yaro samayno oo ah in godadka runtii la qodayo number loo sameeyo oo la cabiro, mitir loo sameeyo, oo aanay markiiba si dhaqsaa inaga buuxsamin, oo aynu qorshe u samaysano insha Allahu tacaala. Marka dadka muslimiinta ah ee qolojooga iyo qurbajooga meel walba jooga, insha Allah waxaanu ka codsanaynaa in ay nagala qayb qaataan. Dowladda hoose qaybteeday qaadanaysaa.
Adduunyadana inta la joogo meel wax la gashado waxa ugu khayr badan sadaqada jaariga ah. Sidaa daraaddeed waxaannu bulshada meel kasta ay joogto ugu baaqaynaa xabaalaha. Annagu haddaanu nahay gobol ahaan iyo degme ahaanba, arrintaa aannu idiin soo bandhigaynaa waa arrin khayri ah, u baahan qof kastoo muxsina inuu wax horumarsado. Sidaa daraaddeed annagoo ka qayb qaadanayna degme ahaan iyo gobol ahaanba kharashka ku bixi doona, waxaannu idinkana idiin soo jeedinaynaa culimo ahaan, muxsin ahaan iyo degaan ahaanba inay nagala qayb qaataan xabaalaha asturaadooda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.